Oo aad iyo aad u kulul baa lagu jiraa. Intaana waxaa dheer dhibaatooyinka innagu aynu abuurayno oo dadkeennu abuurayo, oo xalayto qasabadii riigga ka imanaysay kuwa wax magaradii ay gooyeen, oo magaalada maanta jirikaankii biyaha ahaa meesha ka heli jirtayba ay ka go-an yihiin. Dhibaatada noogu daran ee maanta na haysaa waa taa aanu abuuray ee gacmahayaga ku abuuray, isaga ay abuurtay in biyihii la jaro. Maanta biyo la qubo waaba loo dhimanayaaba. Annaguna intaasunbaa wax siyaada oo dheeraada aanu haynaa, aad baan u nabad qabnaa.
Waa tahay, maxay ku go-an tahay waddada riigu?
Wallaahi riigga waddadiisa cid uun baa qasabadii baa la gooyey, qasabada lafteedii baa la jebiyey oo haanta iyo riigga dhexdooda laga jebiyey oo xalay guuragal lagu jebiyey. Saaka biyihii markii la raadiyey wax biyahaaba waa la waayay.
Maxay yihiin dee kooxda? Ujeedku muxuu yahay? Maxaa loo aanaynayaa?
Waxaa loo unaanaynayaa dad uun dee wax magarada uun baa arrintaa ka dambeeyey. Shaksiyaadkiina waa la baadhayaa ay ahaayeen, laakiin waa cid uunaan ummadda waxtar u hayn ee ummadda biyihii balli baa la moodaa haddeer meesha biyuhu ku qubteen. Biyihii taangiga ee maanta magaalada ku filaan lahaa oo dhammi waa qubteen.
Waa tahay, magaalada waxaasna soo gaadhay saaka waa berigii madaxweynaha Khaatumo. Sidee loogu soo dhaweeyey magaalada? Madaxweynuhu muddo wuxuu kaga maqnaa safar. Ka warran bal soo dhaweynta madaxweynaha.
Soo dhaweynta madaxweynuhu aad iyo aad bay qaali u ahayd. Xalayba lama kala seexan dibadbaxa iyo soo dhaweynta iyo durbaanka. Aad iyo aad iyo guul iyo nabadgelyo ayuu ku soo gaadhay. Haddana wuxuu aaminayeyba si nabadgelyaha qasrigii uu deganaa buu ku sugayay, waana nabad qabaa, si guul leh baana loogu soo dhaweeyey. Aad iyo aad buu meeshuu ka yimi nabadqabkiga soo ambabaxay, halkan nabadgelyo kusoo gaadhay, aad buuna u nabad qabaa, u fiican yahay.
Waa tahay, waxaa la isla dhex marayaa warar ah magaalada mudaharaad baa ka socda. Maxaa ka jira wararkaasi?
Hore, for your information, mid baaban kuu sheegayaa. Eeg, magaaladu shalayto oo madaxweynuhu ka maqnaa iyo maanta uu yimi waa khasab in wax fara badan ay u dhexeeyaan. Cid taageersan oo badan oo calaamasiyeysana waa ii muuqdaan, cid hadlaysa oo weliba afraad ah oo diidanna waa ii muuqataa. Siyaasadda iyo mudaaharaadka iyo mucaaradaduna nuxurka iyo macnaha meesha yaal buu ku jiraa. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa kuwa le madaxweyne u yahay, kuwa soo dhaweynayana madaxweyne u yahay. Exactly, waa dadkii uu madaxda u ahaa. Meel kastabana mudaaharaadka iyo.